Inkastoo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka cogteen roobab aan badnayn, haddana inta badan gobollada waxaa weli ka jira abaar daran oo si weyn u saameysay nolosha dadka iyo dunyadaba. Deegaanka Qarxis oo ka tirsan degmada Eyl ayaa ka mid ah meelaha ay abaartu sida gaarka uga jirto, iyadoo xaalad gaartay heer qayladhaan la sameeyo miyiga magaaladaasi oo aan sahlanayn, taasoo islamarkaana aan la qiyaasi karin. Oday ka mid ah odayaashaas deegaankaasi ayaa isagu xusay in xaaladdu ay marayso heer xoolihii laga quustay, islamarkaana hadda diiradda la saarayo badbaadinta dadka.
Aad iyo aad baa waxaa uga taagay sanadka uga dhacay arrimo kulul baa ka dhacay oo ah jiilaal baa ka dhacay, xoolihii hoobteen, dadkuna uu signiin galay. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa dadku hadda caafimaadkiisu waa roon yahay, waxaan haraadi iyo gaajo ahayn oo uu qabo oo hadda oo safayn ah oo cuduri ma jiro. Ilaahay baa mahadda iska leh. Xooluhu hadda hadalkoodii waa la iska yareeyey maadaama dhimashadoodii ay badatay, baktiguna meel walba uu buuxiyey. Ka hadda xeryaha waa laga daabulaa, dadka keliya ayaa waxaa laga daabulaa reerkii deganaa. Baktiga in dadka laga badbaadiyo, waxa ka dhalanaya qurun baa ka dhalanaya.
Qosho aan ku tegay miyiga ku hareeraysan Qarxis ayaan ku arkay qoysas si aada u liita u nool, islamarkaana kala duwan oo laba qoysa, kuwaasoo haatan xoolahoodii badankood ay ka dhammaadeen. Jaamac waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool miyiga degsimada Qarxis ayaa sheegay in noloshoodu si weyn isu bedeshay, wuxuuna xusay inay horay u haysteen ari badan kuwaasoo laba tiro ku dhow, maantana ay ka harsan yihiin 25 neef, kuwaasoo iyaguna aan tabar xoog leh badan lahayn. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan xoogaa kaloo magaalada Qarxis loo qaaday, kuwaasoo halkaasi lagu siinayo gargaar iyo raashin.
Xaaladda waa ka warramayaa. Anigu xoogaa ariya haystay tiriyo xoogaaya, haddana 30 neefa ka jooga xerada tagibinta baa lagu xidhaya. Waa dareemi kara inta xerada leeg tahay. Waxaa lagu xidhaya wax 30 aduu ka yar. Intii kalena magaaladaa geynay oo xanaano iyo u geynay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidoo kale geel baa haystay, geelii wax yar baa kasii wareegay, waxaa baktiyey geel adigu 7 ku dhow, haddana waxbaa farfadhiya. Halkaasay xaaladuhu maraya, dadkuna waa sii kala liitaan. Marka Ilaahay baa leena, Allah noo maqan.
Sidoo kale ayaan iyaguna waxaan isla deegaankaasi Qarxis miyigiisa kula kulmay reer kale oo iyagu tira ahaan markii hore haystay 400 oo neef oo afar tira ah, taasi oo ay maanta uga harsan tahay wax aan dhammayn tiro barkeed. Waxaana reerkaasi guriga hareerihiisa daadsanaa bakhtiga xoolo aada u tiro badan, kuwaasi oo ah xoolahoodii oo iyagu baxay. Hooyada qoyskani ayaa si murugo leh igu warantay xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo sheegtay in nolol maalmeedkoodu uu noqotay mid aada u adag oyna u baahan yihiin gargaar degdeg ah, islamarkaana aysanba haysan xoolo hadda tabar leh, taasoo ay sheegtay inay hadda ka rajo dhigtay nolosha xoolahaasi, maadaama ay muddo u soo joogtay xoolo badan oo xoolahoodii oo ka baktiya.
Xaaladdu waxa weeye, annagu degaanka Qarxis baanu ahayn, halkaasaanu aanu joogi jiray, dayr baanu dhowraynay. Dayrna waxa weeye saanu u dhowraynay baa jiilaal afka nagu kala qabta. Xoolihii waxay cunaan bay waayeen, xoolihii waa baktiyeen, waana arkaysaan baktigoodu meeshuu yaalyaal. Afar tiraan anagu xerayn jiray, afarti tiro haddeer ari yar oo aanan tirin oo aan ka waafay oo aan isiri war iska daa ilaah baa leh hadabageline baa ka haray oo nafti ku jidhaa. Wax haddeer ilaah mooye noo maqana ma jiraanin. Arig tuug baanu ahayn, reer baadiyaanu ahayn, magaalo ma lahayn. Arigaasaan baanu shafeecsan jiro, ilaahayna siiye oo ilaahay nagu gacan qabta. Marka ilaah baanu baryaynaa, ilaahayna siiye waa sidiisii.
Maanta marka hadda afar tiro haddaa lahaydeen, maanta wax tiro ku dhow xitaa
Maaha, halkeeru tuusan yahay qura halkeeraan waxaan carruur la jooga iska daaya. Ilaah baynu u bandhigaynaa rabbi.
Digsigaas dabka saaran haddeer ma mid dad u saaran baa mise mid xoolo u saaran?
Waa wax idaa nafta ku jidhaan, waxaan isiri bas u saara, idaanu u saara.
Guud ahaan ka hadla deegaamada aan horey u booqday.
Ayaa deegaanka Qarxis uu ahaa deegaankii igu liitay aan la kulmay, kaasi oo bakhtiga xooluhu uu guryaha miyigaasi agagaarkiisu aada u daadsan yahay, iyadoo qaybo ka mid ah ay bakhtigii xoolahaasi maadaama ay ka dilaaci karaan cudurro iyo bahalladuna ay kusoo raaci karaan. Waxaana reerka aadka u liitay aanu arkay iyagoo ku dhowaada 100 neef oo ari oo bakhtiya, kuwaasoo maalinba maalin ka dambeysa sii bakhtiyaya. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.